Xasan Sheekh kalgacal uu u qabo Puntland iyo Daarood midna ma jiro. Marka wuxuu hadda idiin soo dhaweynayaa Puntland ku burburi, laakiin Puntland intaa ku burburi mayso. Marka dhallinyaradiinan markii aanu rag wax la qaybsanay, aan mataqaan qaarkood xafaayadda loo xidhi jiray, bambariska qaar loo xidhi jiray, maanta waxba ka weydiin maayo dalkan. Haddii qoladiinan diyaasa baraha ee soo qaylinaysa oo hadlaysa.
Ninkaas waad garanaysaan, waa Jenaraal Indhayare, waa sargaalkii ugu horreeyey ee beesha Harti, gurmadkii ugu horreeyey dagaalkii Laascaanood gale waxay ahayd niman Warsangeli ah. Sargaalkii watay wey ciidankaas, Jenaraal Indhayaraa la dhahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa saraakiishii beesha Harti ee difaacay gobolada Harti ee Sanaag iyo Sool markii ay burburtay dowladdii dhexe ee casharka u dhigay maleeshiyaadka SNM buu ku jira. Ilaa iyo maantayna way ka cabaadaan. Sidoo kalena waa saraakiishii u soo dhintay difaaca Puntland wey, buuraleyda Saliid 92-dii dagaaladii ka dhacay aad iyo aad, iyo dhismihii Puntland ba raggii ka qayb qaatay buu ku jira. Dhismihii SSC Khaatumana raggii ugu horreeyey, gurmadkii ugu horreeyay beesha Harti buu watay aad iyo aad. Maanta wuxuu fariintii ugu cuslayd ugu quusgooyey kooxihii Maakhir la baxay ee Xamar uu Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka uga shubayey si loo kala dhantaalo beesha Harti. Wuu u quusgooyey, wuxuu yidhi: haddaad xaniiyo isku haysaan, bal iskugu kaaya keena Maakhirta goboladeeda aad sheegaysaan, isugu kaaya keena. Anigu markii hore aan yaabanaa, markii hore dadka horta taageersanaa baan ku weliga aniga maamulka Maakhir kama soo horjeeda. Aniga Maakhir haddii la dhisanayo si wanaaga in lagu dhiso anaa ogol oo rabo oo hormuud u ah, laakiinse waxa i qaban weyday Maakhir baa waxaa lagu dhisayaa Xamar oo Baran iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo mataqaanaa Buraan. Yaa inaga hortaagay inaan ku dhisano Maakhir? Timir laf baa ku jirta. Waxaa Hotel Jaziira, hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo oran jiray Farmaajo waa Mareexaan loogula ordayo baan la yaabana aniga, taasaan liqi waay. Haddana maxaan ku arkay meesha? Tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiino Baahane iyo tiimkii mataqaanaaye eheed ahaadye horgallada ahaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, leeg la dhaca, meel fog gaarsiiya. Hadalka badan mayo, waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo Jenaraal Indhayare iyo fariintii cuslayd ee uu u diray, isaga oo sheegay in qolyahan Maakhirta la baxay ee Xamar joogo ay yihiin qolyo shidaal lagu soo shubtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adeeganayo. Ilma adeerayaalo Hartiyo hal mid ama Daarooda ama Soomaali weyne, waxaan aaminsanahay waxay ku marmarsiyoonayaan macnaha qolyahan Puntland baa shidaal khayraad dahab ah waxay kala soo baxaysaa mataqaanaa gobolka Sanaag, oo Puntland yaa ka khayraad badan? Gobolka Sanaag waaba gobolkaygiiye, qabiil ahaan nin Harti baan ahay, yaa iga xiga haddaan kala baxo shidaal Puntland? Se ceelasha shidaal ku yaalla ma garanayaan qolyahaas? Waa qolyo ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu rabay inuu ceelkii mataqaanaa Soomaaliyeed ee ku yaalay sheeg Sool iyo ceelasha gobolka Bari ku yaalay contract soo galay. Dowladda Puntland baa tiri wax shidaala Puntland laga qodayo balahan. Intaasu inta ka carooday buu wuxuu yidhi Dani baa wuxuu kala soo baxayaa shidaal ku dheh, kaga hor imaada, lacagtaas idin siinayaa gobolka Bari. War dekada Boosaaso sooma wadaagno? Maxaa diiday inaan shidaalka Sanaagna iyo khayraadka ku yaalla aana wadaagno? Goorma annagu wax kala yeelanay? Sowtaan nafta hadda isku bixinayni. Waxaas waa waxaa la yidhi waa neef gowracni geeda kama waabto. Meel baa la rabaa bood madaxa in lagala soo duso, laakiinse siyaasaddaas goormaynu fahnay? Laysma dhakri karo, wax walba waynu ognahay. Xasan hadduu libaax yahay oo Soomaali wadnimadeeda ka shaqeynayo oo uu mataqaanaa Harti har u jiidayo oo uu mataqaanaa nin inala shaqeynaya yahay, SSC Qaato miiska saaran oo u diyaarsan mu aqoonsada. Muxuu yidhi? SSC Qaato ma buuxin shuruudihii maamul goboleedka. Maakhir oo aan jirin waxay tahay aan la aqoonna wuxuu leeyahay waa maamul goboleed. Bal Ilaah baa idinku dheershay xaasidnimadaas iyo munaafiqnimadaas ark. Niman dhiig daadshiday oo deegaankooda dhiig u daadshay oo Soomaaliya oo dhan u kacday oo SSC Khaatumo la yidhaahdo baa madaxweyne Firdhiya wuxuu ku laabanayaa shan goor Xamar. Maalin walba far baa mayrisla maya, waxa diyaarsan ma ogola, laakiinse waxa fashlinta iyo mataqaana dadka la isku dirayo waa ugu horeeyaa oo waa munaafiq khayru munaafiq aan laga munaafiqsanayn.
Aad iyo aad. Su-aasha kooxahaas la weydiinaya waxaa weeye: war Xasan hadduu midnimadeena rabo oo uu maamul inoo sameynaya, Khaatumaha inoo ma Khaatuma aqoonsi cidna ugama baahna, bal khayraadkaas iyo waxaan taqaanaa xoogaagaas dhaqaalaha xunka ay gaaladu inoo siiso. Hadda kacdoon baan wadnay, gaaladan waan iska cayriinanaaye, gaaladan xunxunka, dhaqaalaha xunxunka iyo kaniisadaha ay ka soo urursaan oo Soomaalida la siiyo, bal hana siiyo. Ma uu rabaa caloosha ka buuxsay inuu fashaliyuu rabaa. Qorshahan Maakhirna waa wax SSC Khaatumo lagu burburinayo. Puntland walaan la burburinayo. Puntland iyada waxaa haddii xataa Maakhir go'do, shan maamul goboleed kale laga samayn karaa. Aad iyo aad. Marka waa wax SSC Khaatumo loogu dan leeyahay oo lagu fashilinayo. Waxa isku soo aadabay Maakhirtan iyo hadalkii ahaa SSC Khaatumo gobol iyo bar, gobol iyo maamul goboleed uma dhammaystirna. Macnahana waa fahmi kartaan. War hadalka idinku daalanmaya, bal aynu wada dhegeysano generaalka. Generaal, ku soo dhawow.
Xasan Sheekh kalgacal uu u qabo Puntland iyo Daarood midna ma jiro. Marka wuxuu hadda idiin soo dhaweynayaa Puntland ku burburi, laakiin Puntland intaa ku burburi mayso. Marka dhallinyaradiinan markii aanu rag wax la qaybsanay, aan mataqaan qaarkood xafaayadda loo xidhi jiray, bambariska qaar loo xidhi jiray, maanta waxba ka weydiin maayo dalkan. Haddii qoladiinan diyaasa baraha ee soo qaylinaysa oo hadlaysa, haddii aad wax taraysaan dadku, dhulkooda way ka shaqaystaan, waxbay soo geliyaan, laakiin lacag baan la fadhiyayaa Yurub iyo Maraykan oo hadhowtana waxaan rabaa inaan siyaasa ku soo boodo, suuragal ma noqonayso, lidinkana yeelima. Haddaa wax taraysaan, hadda waddada la yidhaahdo Ceeldofaar Ceerigaabo ama Ceeldaahir Ceerigaabo waxay joogtaa Cawsane, Cawsane ilaa Madigale, maca buundooyinka waa samaysan yihiin. Laami xataa ku shuba baa kari weydeen. Markaasaad leedihin ummad baanu hogaaminaynaa. Ummaddaad hogaaminaysaa maxay ku jirtaa? Ma meel ba idinku xidhantay ummaddu? Nin baan maqlay lahaa xalayto Puntland uu uga dhammaatay Maakhir. Maakhir waxa la yidhaha ma jirto, Sanaag dheg horta magacaa qaldi. Puntlandna anaa ka kow ah. Haddaa waxaad ku haystaan isuukan keena meesha, waan isnaqaanaaye. Kii waraadha hadda anigu Puntland waan joogaa, ma mansab baan ku hayaa mise lacag baan ku qaataa? Adeer, damiirkaygaan ka hadlayaa anugu. Waxaan ka hadlayaa dadnimadayda, waxaan ka hadlayaa jiritaankayga. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan nin baa helay u yimi la yidhaahdo Xasan Sheekh Xasan Gurguurte. Dadkii wuxuu laayo iyo wuxuu dilo iyo wuxuu caydhiyo iyo buu ka dhigay. Waxyaabaha qaarkoodna waa laga yeeqsoonayaa, ay ka mid tahay, maxaan ku odhadahay, inuu reerkiisa dhammaan ku wada magacaabo jagooyinkii o dhan. Qaar uu safiirro ka dhigay oo la af garan waayo, af Soomaalina af Soomaali keliya yaqaano, ummaddii ay fahmi weydeyna waa jiraan. Kama yeeqsoonayo waxaas, shaqadiisa maaha. Haddana lacag buu urursanayaa halkii dowladdu ay wax ka qaban lahayd dadkii geeriyooday, kuwii dhintay, dhaawacmay. Marka ninka shakhsiyaddaa leh baa idin yeedhaya oo kaalaya idin leh, ma dan buu u wadaa ayuu idin wadaa oo Maakhir buu yaqaanaa? Ma yaqaano, Daaroodba ma yaqaano, mana arki karo. Cudur Daarood ladaa ku dhacay, inkaanaa ku dhacday. Marka idinku bidhiqaatayaal baa tihiin. War haddaan mase Puntland ka waayo, waan cadhoonaya, afkaan taagayaayoo waxaan u gelayaa Isaaq miyaa? Horgallada aad sheegaysaan idinkaa horgalla ah. Horgal waxaa u tihiin Xasan Gurguurte. Horgal waxaa qaarkiin u yihiin Isaaq oo aan ogahay. Horgal waxaa u tihiin inta xun oo dhan. Kuwale Puntland waa uga dhammaatay, anaa jooga. Raganimo haddaa leediin, isuukan keena meesha. Waanu soo dagaalanay dalka, waanu soo dhimanay, waanu soo halganay, waanu soo dhaawacnay. Anugu dhaawac laba goor baan dhaawacmay. Saaxiibkii Ducaale waa ku dhintay. Waryaana waxa weeyaan xaqiiqada wax idiin sheegaa weydeen. Xaqiiqadu waxay tahay Puntland way jirtaa, wayna jiraysaa, afkiinana kuma baaba'ayso iyo Xasan Gurguurte, iyadaana dalka talisa.
Aad iyo aad waa gob generaalku, Allaha sharfaanna, Ilaahayna cimriga ha u barakeeyo. Hal markay talo baa jirta Innaga dhexdeedana inaynu isa saxno ah oo Puntland gudaheeda ah, Puntland gudaheeda inaynu inagu isa saxno ayaa loo baahan yahay. Haddaan maanta aniga Puntland xil ka waayo, ma inaan caroodo ah oo qolo kale madaxa saaraa, bowd madaxa soo saaro, cadow soo hogaamiyo? Waa maya. Waa inaan dhaliisheeda siday tahay u gudbisan karo. Madaxweyne Deni waa la ogyahay in waxyaalo badan qalday, waana bini aadan. Aniga hadda waxaan ku haystaa maxaabiistii gobolka Mudug oo 3 sano, 4 sano aynu ka baryaynay: war madaxweynuhu saxiix, war ummaddu garsoor iyo cadaaladii system bay leedahay, war nimankan waan awoodnaa inta soo qabsanay inaan halkaas ku tooganee, saxiix. Doorashadii federaalka igu taagan Sambiya, ganacsatada beesha Cumar Maxamuud u yeereen. Waxaa lagu yiri: war madaxweyne, maxaa kaa qaldan? Saxiix nimankan. Haddeer markuu tegayay haye baa laysku ogaa. Maalin walba suu isaga ka daba wareegaya kuwaa nimankii baxsaday. Waa qaldan yahay. Amaad dhihi kartaa aniga dowlad baan ku wareejiyey nimankaana, dowladdii may saxiixdo. Al-Shabaab inaysan arxan iyo qabiil lahayn maalintii saas loo maxkamaday maa la toogto? Maxaa loo meereysanaya? Waxbaa meesha ku jira, soo maaha? Hay'ada gaaleed baan ka baqayaa. Maxay tahay gaalada? Haddaanba iska saaranaaba mashruucaan socdo weyaba aan hadda wadna dhallinyaradeenna. Marka Deni waxyaalo badan oo qalday baa jira, ha isgarto ummadda. Mataqaanaaye maalin walba mataqaanaaye waa Siciidaro dekaduu dhise dadku wada arkay laguma jirayo. Waa la xisaabtamaya, waa la xisaabtamaya. Ha isa saxo, wax badanaa kaa qaldan. Mataqaanaaye rakaabkaaga bedel. Rakaab xume maalin walba waxa ku dilaya waa rakaab xumadaada. Tusaale yar, maanta waxa cadowga Puntland ah ama Harti ama Daarood kale dhibaataynayo waa nimanku isagu gacantiisa ku xushay weye, uu boobay, uu Xamar la aaday weye. Hal ninoo la socda ma jiro. Hadda waxa dhibaataynaya dadkana waa rakaab xumadiisa weye. Bedel dadkana, iska bedel. Runtaa laguu sheegayaa. Annaga difaaca Puntland annaga u taagan mar walba, laakiinse Siciidan wuu khaldan yahay, wax badan uu khalday baa jira, ummaduna ay kula xisaabtamayso. Madaxweyne, wax ka bedel waxaan aad malmalooqaysid. Runtaa la isku sheegayaa. Dhaliishaada waa inaad si taban wax u gudbisid. Annaga jiritaanka Puntland annaga u imin u taagan, laakiinse Deni waxyaalo badan oo qalday baa jira. Bahasha la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan yaan laga dhigin. Nimankii shalay Boosaaso madaafiicda ku garaacay ee maantana Puntland duulaanka ku soo ah jenaraallo ka wada dhigay, darajadii u dalacsay Jimcaale oo sida loo kito dagaalka uga soo baxay gobolka Sool, Gorowana xabadda ka bilaabay, doorashadan hor istaagay. Maalin walba wuxuu ku hay Jenaraal Jimcaale, Jenaraal Jimcaale. Haye, ninkaas marka ninkaas see wax u wadaa oo madaxweyne? Waxyaalo badan oo qaldan ayaa jira, sax. Dadku waa dadkaagi, waa lagu taageersan yahay, adiguse gacantaada ha ku burburin. Wabilaahi towfiiq.